Dado qaraxa waa qarax miino oo miinada dhulka lagu aaso ah oo dadkii nabaddiidka ay u aaseen deegaankaas dadka degan, ama hadday tahay xoolo dhaqato ama hadday tahay gaadiid ley loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo maalmahan dambe culaysyo badan ay ka jiraan in lagu dhibaateeyo ummadaas. Qaraxa noocaas oo ahay qarax miino oo gaari nabadoonka saarnaay oo isaga watay loo dhigay oo ahay.
Waayahay, imise qofood ayaa saarnayd gaariga qarax uu haleelay?
Gaariga sida xogta aan ku hayo afar qofoodaa saarnaay, nabadoonka iyo wiilkiisoo darawal ah iyo nin asiga la dhashay oo ilma abti ilma eedo yihiin iyo nin kaloo asigana nabadoon oo asiga la socday. Afartaas ruuxa gaariga saarneed.
Waayahay, inta dhimashada inta dhaawaca bal xokow inaga sii.
Dhimashada sida hadda la igu sheegay, dhimashada goobta saddexa ku dhimatay, nina dhaawaca looga qaaday.
Haye.
Marka intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa hadda wax kaloo aan dhahna ma jirto. Soomaaliya maalin walba taan dhibaatada ay ugu jirtaa, maalin walba dadka saas loo dilaa, nabadoonadii, berimageydadii. Hadda ummadii Soomaaliyeedna waxaan filaa insha Allahu tacaala kacdoonka hadda gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ka bilowday inuu Soomaaliya saameyn doono. Iyagana markay arkeen culeysyada jiro ayay sameeyeen inay ay nabadoonadii bulshada, waxaa indha u ah dadka nabadoonada iyo samadoonada iyo ugaasyada iyo duubabka dhaqanka. Marka hadda kacdoonka shacabkana waxaa oday ka eh nabadoonada. Marka saas darteeda loo beegsadaan isleeyahay nabadoonada si aysan culays ugu badin.
Halkay ka yimideen, halkayna u socdeen?
Nabadoonada waxay ka yimideen magaalada Beledweyne, waxay u socdeen deegaanada hadda qaraxa uu ka dhacay deegaano kamid. Sideedaba howlaha hadda socdaaba culayska ugu badan waxa saaranaaba nabadoonada eh. Hadda nabadoonada maalmahan dambe culayska gooni oo aan dadka kala saarnayna la saaray, marka culaysyadii la saaray kamid tahay. Marka digniinana way jireen maalmahan dambe, digniino way jireen oo nabadoonada loo diray in dhaqaale ay keenaan, inay culeysyada dadka ay saarayiin oo bulshada kacaysa ay dejiyaan. Hadda nabadoonkii ka dhaga adeega ama culayskaas isaag hadalkooda qaado waayane, hadda sida ay hadda sameeyeen iyo si ka darna unba samayn doonaan insha Allahu tacala, haddayna ummadda Soomaaliyeed ka dhiidin ama dadka deegaanka.
Saddexda qofood ee geeriyootay iyo weliba qofka dhaawac ah halkee la keenay? Beledweyne mise goob kale?
Qofka dhaawaca kolley sida hadda xogta aan ku helay in Beledweyne la geeyaan qiyaasa, laakiin dadka dhintay Beledweyne lama geynin. Waa deegaanka waxa ka dhaceen ay deegaan ahaan u degan yihiin oo ay usoo safreen.
Haye, maxaa inooga sheegi kartaa nabadoonadan geeriyooday?
In meesha lagu aasi doonaan qiyaasa insha Allah.
Maxaa inooga sheegi kartaa nabadoonadan geeriyooday?
Nabadoonadan waa nabadoon gaar ahaan nabadoonka guud ee aniga ugu matala nabadoonada ummadda Soomaaliyeed oo Yuusuf Fiidow Faaraxa la yidhahda. Waa nin nabadoon oo caan oo deegaanka gobolka Hiiraan oo dhan caan ka ahay. Waa nin oday ahoo 70 jir ah. Marka insha Allahu tacaala waa nin taariikhdiisa ay ku asaysan tahay nin nabadeed oo dadka deegaanka wax badan ay ka garanayaan oo aan weligiis colaad ka shaqaynin, inuu ummadda dhibaatada dhex jirta ka xaliyo. Hadda wiilkana waa wiil yar oo nin dhalinyaro oo dhalinyarada 20 jirada oo darawal lagu hayo, duqaba gaariga u waday oo indha u ahay. Marka haddana wuxuu u socday howlo nabadeed un qof oo dad isdacweey ama dad ishaystay arrimo kuwooda oo u socdo nabadeyn oo saasoo u socday. Marka nabadeyntaaba dadkaas waxay dhibaysaa qoladaas nabadiidka, waxayba dhibaysaa ereyga nabadda. Marka nabadaas uu ka shaqaynayo darteed ah in loo beegsadaan qiyaasa.
Marka ma tuhun ba idinku waxaad sheegaysaan oo beegsiga nabadoonada, mise waxa weeyaan wadaday keliya ku asnayd miinadu kadibna waa la kacday gaarigii saarnaayeen?
Walaalow, haddii lagu yidhaahdo badda dhexdeeda miino lagu duugay, badda waxa loogu aasayna waa markab ee la dhihi maha diyaarada marka aa ku degayso badda gudaheeda. Deegaanka ay miinada ka kacday ciidan dawladeedna ma joogin, qolo kalena ma joogin. Waa deegaan reemiyi oo inta badan ayaga ay deganaayeen oo ayaga ay ku jireen dhulkii ayaga deganaayeen. Hadda qarax markuu dhacay isla daqiiqad gudaheed ayagaa isku gadaamay. Dadkii ehelka ahay oo meesha tegay muddo saacad ah ayaa loo diiday inay dadkaas meydka meesha ka qaataan.
Yaa diidaya? Shabaaba?
Al-Shabaab.
Haye.
Marka sabab oo marmarsi loogu raadiyey maba jirtaba. Waa miinay ugu talagaleen nabadoonka, si gooni inay nabadoonka ugu dilaan ugu talagaleen, ma aha wax oo kama ah.
Ugu dambeyn, maamulka gobolka ma la xiriirteen oo arrintan ma kala hadasheen, maadaama aad ogtihiin in cabsidu ay sii siyaadayso maalin welibana nabadoon qaali uu ka baxay gobolka?
Maya, annaga hadda tacsidii anoo taalo xiriir iyo howlahaas hadda mayduugaan ku jirnaa. Marka Dad howlo kaleenta ku jiro un. Aniga hadda deegaanka ay waxa ka dhaceen, ninka nabadoonka, nabadoonkayga oo adeerkay weliba deegaankan hadda tagaa oo aan u safraa ma ahan. Waa isaag meydkaas markaan duugano oo ninka dhaawacan aan meesha loogu talagalay oo la geeyo kadib aan iswaraysi oo noo dambeeya insha Allahu tacaala. Mana ka aamusi doono, mana daawo doono waxa meesha ka socda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.